Waxaanu saaxiibayaal qaybtan ku eegi doonaa Israel oo si qarsoodi ah saldhigyo military oo gobolka Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika ku firiirsan oo ay ku jirto Somaliland u adeegsatay weeraradii ka dhanka ahaa Iiraan, sida uu imika kashifay CNN. Waxaad kaloo maqli doontaan laacibka Soomaaliyeed ee Taaha Cali oo wacdaro ka dhigay kulankii Sweden iyo Griiga iyo falcelinta togan ay ka bixiyaan taageerayaasha Swedishka ah oo laacibka u rajiyey mustaqbal ifaya iyo inuu safto kooxo waaweyn oo qaaradda Yurub ah. Balse aan ku bilaabay, qaar ka tirsan kumaandooska Israel iyo wakiilo ka socda hay-adda sirdoonka Mossad ayaa waxaa la sheegayaa inay saldhigteen xadka Azerbaijan iyo Iiraan, meel weliba 96 kilomitir u jirta magaalada Tabriis ee dhacda waqooyi galbeed dalkaasi, taas oo weliba Israa'iil duqaysay intii uu dagaalku socday, sida uu sheegay warqaadka CNN oo soo xigtay ilo military oo arrintan si weyn ula socday. Meelaha kale howlgalladan qarsoodiga ahaa laga fuliyey waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo la geeyey hanaanka daafaca cirka ee loo yaqaano qubada birta ah.